Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Serbiya ayaa magaalada Belgrade iyo wadooyinkeedaba ka baadigoobaysa qunsulka Soomaaliya oo loo diiday inuu galo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay halkaasi.
Meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid meel fur abow, maxaa aniga dhibay?
Tani Nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan?
Sudhawaa saaxiibada sheergareeya, aragtidiina inoo reeba, mahadsanidin. Intaa kadib, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Serbiya ayaa sheegtay inay magaalada Belgrade iyo wadooyinkeedaba ka baadigoobayso qunsulka Soomaaliya, kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi uu u diiday qunsulka inuu soo galo safaaradda iyo xeyndaabkeeda. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Serbiya ayaana muujiyey dareenkiisa ku aadan siday uga xun yihiin dhacdadan, isagoona sheegay inay diyaar u yihiin siday qunsulka uga caawin lahaayeen sidii loogu heli lahaa meel uu ku hoydo. Arrintan ayaana si weyn looga hadalhayaa warbaahinta kadib markii la baahiyey codad ay isdhaafsanayaan safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Belgrade ee dalka Serbiya, Maxamed Cabdulaahi, iyo qunsulka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi usoo magacaawday, Master Galad. Codkaas ayaana laga maqlay qunsulka oo ka cabanaya inuusan haysan meel uu seexdo iyo dhaqaalo uu isku maareeyo toona.
Haddii oo ah Fiiri.
Wallaahi ani meel aadana ma haysto. Lacagna ma haysto.
Fiiri.
Meel u baxaayana ma jirto.
Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaa joodari ii dhigtid, ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum waxaa loogu Haddii aad ku tala gashay inaad khalad samayso.
Wacalaykum salaam.
Meel aan seexdo ma haysto, lacagna ma haysto, walaal halkaas joodar ii dhig, waxay ka mid ahaayeen hadalladii la faafiyey, iyadoona sidoo kaleeto la sheegay in safiirka Soomaaliya ee dalkaasi uu diiday codsiga qunsulka. Hase yeeshee, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda ayaana sheegay inay dhacdadani tahay mid daawacaysa sumcadda iyo karaamada qaranka Soomaaliya, waxayna intaasi ku dareen inay u arkaan waajib saaran jaaliyadda inay caawiso mas-uulka Soomaaliyeed inta xal rasmi ah laga gaarayo. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaana weli wax warar rasmi ah kasoo saarin dhacdadan, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeedna ay sugayaan tallaabada ay dowladda qaadi doonto khilaafkan la sheegay inuu dhex maray safiirka Soomaaliya iyo qunsulka cusub ee loosoo magacaabay Belgrade oo caawa ku hoyanaya mid ka mid ah wadooyinka magaaladaasi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Serbiya oo sida la sheegay ka kooban tiro saddex qofood ah ayaana ballan qaaday inay qunsulka garab istaagi doonto siday uga caawin lahaayeen hoy iyo baahiyihiisa asaasiga ah inta xaaladaasi xal waaro looga helayo. Ilaa iyo hadda si madax bannaan looma xaqiijin dhammaan faahfaahinta dhacdadan iyo dhinacyada. Wixii intaasi kasoo kordha xaaladda qunsulka waa idinla soo wadaagi doonaa. Mahadsanidin.